Culimaa udiinka Puntland ayaa magaalada tan Boosaaso ku soo bandhigay aabbe caloosha ka qaadanaya cuntada, kaasoo horay muuqaalkiisa ay u baahisay warbaahinta SBC. Waxayna culimmadu ugu baaqeen ummadda muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida, inay soo caawiyaan. Wariyaheenna Maxamed Muuse Tarsan ayaa amuurtan nooga diyaariyey warbixintan.
Cali Axmed Xasan waa aabe Soomaaliyeed oo la dhibtoonaya xanuunka kansarka oo ka haleelay halka iska galaan cunaha iyo caloosha, kaasi oo keenay in cabitaanka iyo cuntada markay ka gudbaan jidinka inay dib u soo laabtaan. Haddaba si loo suurogeliyo dhuuni uu qaato, waxaa laga dalooliyey caloosha iyadoona lagu xidhay tuubo, taasi oo uu ka qaato cabitaanka oo keliya. Culimmada ugu caansan deegaanada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay masjidka Rowda ee magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay aabbahan xanuunsan oo xaaladiisa caafimaad la sheegay in dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Waxaana ay ummadda islaamka ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka codsadeen inay ku deeqaan dhaqaale dalka dibaddiisa loogu qaado aabe Cali Axmed Xasan si loogu sameeyo qalliin loogu suuragelinayo inuu mar kale jidiinkiisa waxmariyo.
Naxariista aan isu naxariisana ayaa Ilaahay inugu naxariisanayaa. Walaalkeen waad u jeedaanoo caloosha waxaa kaga jira qalab. Xaqiiqadii cunnada meeshu ka qaadanaya waa tuubada. Muddo hal sano iyo dheeraadu saa ahaa. Ilaahay waxba uma waayin, laakiin annaga ayaa nala ku imtixaamaya. Ilaahay subxaana wa tacala nebigu wuxu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonku intuu walaalkii u kaalmeynaya baa Ilaahay kuu kaalmeynaya. Inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo waa inaad adna addoommada u kaalmaysaa waxaa dhaantid. Muslimiintu waa kal jir oo kale. Qof markuu xanuunsado inta kale way la xanuunsanayaan. Waxaan rabaa walaalayaal maanta il naxariis leh Ilaahay subxaana wa tacaala waxbixintiinna hadda adduunkan Ilaahay waa idinku ilaalinayaa, aakhirana wuxuu idinka dhigaya sadaqadiina inaa harsataan carshiga Raxmaan, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih. Walaalkan xanuun baa haya, xanuunada adag ah. Lacagta lagu sheegana $30,000 weeye. Dhaqaalana ma haysto, waa ninkaa miyi wey, aan waxba haysan. Ilaahay khasnadiis waa buuxdaa. Ilaahay wuxuuna siiyena wax badan baan haysannaa. Waa $30,000. Calooshuu ka qaadanayaa cabitaanka iyo cunnada. Waa xanuunka aragtay iyo meeshuu dhulku yaalla, innaguna kuraas waa ordaynaa. Walaalayaalow, Ilaahay idiin naxariiste, aan wax la baxno oo ninkaa walaalkeena Cali Axmed Xasan aan wax ku sadaqaysanno.
Qofka Ilaahay xanuun u keeno oo xanuunkaa ku sabura, Ilaahay wax khayr buu ugu bedelayaa oo ajar buu ugu bedelayaa oo dembidhaaf buu ugu bedelayaa. Cali Axmed Xasan marka waxaan leenahay ku sabur, Ilaahay wuxuu kuu keenana qaado, Ilaahay baana kuu keeno, raallina ku noqo, Ilaahayna bari. Haddii aad Ilaahay baridid, udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaynaa baa Ilahay leeyahy. Innaguna waxaan leenahay caafimaad sariica Allaha siiyo. Tuubbaa waxaa la geliyey feeraha dhexdooda oo xudunta meel agteeda ah wey. Cunnada halkaasuu ka qaataa. Nimankii dhakhtariinta ahaa oo wax ka soo qoray waxay leeyihiin xanuunkan isagaa dhowr nooca, waa noocii koowaad, camaliyadna waa lagu samayn karaa, waxna waa laga qaban karaa. Wixii nin dhibaa nibayaal ma dhibaan. Ummadda islaamka ah haddaynu maantay aynu u soo jeesanno 150, 150, 150, 200, 300, 500, sakaduna waa ku ansaxaysaa, oo sakada mucaajilada ah oo loo soo hormariyo waa ku ansaxaysaa.
Waynu dareemi karnaa xanuunkaasi iyo dhibkaa intuu la egyahay, oo cunihii hataa inuu qallalay ay ku dhowdhowdahay. Marka sidaa darteed waxaan aynu aad ugu ducaynaynaa uguna maaragtay oga baryaynaa dadka muslimiinta oo caalamka ku nool, waa walaalaha muslimiinta ah dhammaantood meelay joogaanba, inay naxariis, Ilaah baa naxariista oo naxariista dhabta ah leh, si naxariista Alla lagu helo addoomaha masaakiinta ama duruufta qabatay ama waa imtixaanka adduunku. Dee Ilaahay waa hani, wax xoolana ma waayin, wax uu xanuunkana wax danaho isaga wax u tarahaya ma aha. Waa imtixaan, inta kale oo caafimaadka qabta, inta xoolaha haystaa la isku imtixaanaya. Marka imtixaankaas si aynu oga baxno aynu u gurmano.
Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah isimada Puntland ayaa cod dheer kula hadlay ummadda muslimiinta ah ee iskaalmaysa, waxaana uu ka codsaday inay wixii karaankooda ugu deeqaan aabbaha xanuunsan si dhakhtar dalka dibaddiisa loogu qaado.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah ee meel kastay joogto ee bicturekan ama aragtidan aragta oo warkaygu soo gaaro, waxaan marti uga nahay qof kasta wuxuu awooddiisa ah oo Ilaahay xaggiisa Ilaahay uga soo dhiibay inuu walaalkeen ugu kaalmeeyo. Waxaana leenahay intaa wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan idiin ducayno cid kasta oo ninkaa walaalkeena ka qayb qaadata arrintiisa.
Ilaahay waxaan ka barya in maalkooda Alla u barakeeyo, awlaaddooda Alla u barakeeyo, cimrigooda Alla u barakeeyo.
Aabbahan xanuunsan ayaa xaaladiisa caafimaad tahay mid aad u liidata, waxaana uu u baahan yahay dhakhtar wax ka qabta xanuunka daran. Sidoo kalena waxa uu ka soo jeedaa qoys reer guuraa danyara, mana jirto cid kale u maqan marka laga tago Eebbaha naxariista badan iyo ummaddiisa isku gargaarta. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.